Xilliyada qaar waxaa dhacdo in wax aan qorsheenno, wixiina aanan sameynin, maalinkan saas uu nooga beerdaroobo. Si shaqada aad u qabato adigoo ka warqabaysid caafimaadkaada, waa in si taxadar leh aan u qorsheenno maalinkanaga si ay u noqoto maalin productive leh. Su-aasha waxay tahay, sirtu waa maxay? Time blocking waa istaraatiijiyad dadka ay isticmaalaan si ay uga faa'iidaystaan waqtigooda. Way sahlan tahay, wax soo saarkeedana aad buu u sarreeyaa markii aad dabaqdo oo aad samayso. Aan isdul istaagno marka time blocking wax ay tahay, waxtarkeeda ama faa'iidooyinkeeda, iyo sida aad u bilaabi karto time blocking. Intaana muuqaalka bilaabin, haddii aad nagu soo birin, nagu soo bir si aan u kala faa'iidno. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, time blocking muxuu yahay? Time blocking waa istaraatiijiyad lagu maareeyo waqtiga, adigoo qaybinaysid maalinkaada una qaybinaysid shaqooyinka aad qabanayso maalinkaas. Block walba ama qayb walba waqtigaada aad u qaybsana, waxaad samaynaysaa shaqada aad qorshaysay maalinkaas inaad samayso. Arrintan waxay ku horseedaysaa inaad productive noqoto, in aadan ku wareerin shaqadii aad qaban lahayd. Marka time blockingka wuxuu kuu sheegayaa waxa aad qaban lahayd iyo xilliga aad qaban lahayd, waxaana kuu fududaanayso in waqti gaar aad u jarto shaqada si aad u dhammayso shaqadaas, productivena aad u dareento. 2022-dii cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu sameeyey shirkad ama shaqaalayaal, waxaana lasoo ogaaday 82% dadka ka shaqeeya shirkadaas ama cilmi baaristaas lagu sameeyey in aysan lahayn time management ama time blocking, ama waqtigooda inaysan block gareynin, iyagoo haddana dareemayo in ay waqtigooda ka faa'iidaysanayaan, halka 20-ka soo hartana ay waqtigooda maareyn jireen. Taasna ay keentay in ay waqtigooda ka faa'iidaystaan, ayna dareemaan by the end of the day inay yihiin productive. Furaha time blockingka waxaa weeye in waqti cayiman aad u jarto shaqo cayiman, adigoo ka fogaanaysid interruptions ama mashquulin. Baraha bulshadaad ka fogaanaysaa, taleefankaad meel aad iska dhigaysaa, shaqadaas ayaad u jihaysanaysaa, waqtigii aad qabsatay ayaadna ku qaadanaysaa. Aan isdul istaagno faa'iidooyinka uu ku keeni karo, ama in waqtigaada aad shaqo gaar u jarto ama aad block garayso, aadna shaqo gaar u block garayso waqtigaada, faa'iidada ay ku keenayso. Kow, time blocking wuxuu kaa caawinayaa inaad cusboonaysiiso ama aad diiradda saarto waxyaabaha kuu muhiimsan, adigoo marka balance garaynaysid waqtigaada, una balance garaynaysid shaqooyinkaada kuwa muhiimsan iyo kuwa muhiimka ahayn, iyo inaad reerkaada waqti aad la qaadato ama familkaada. Laakiin si dabiici ah ama si gaar ah, time blocking wuxuu kaa caawinayaa in shaqada aad qabanayso aad muhiimadda saarto. Tusaale, project ayaad haysaa ama client ayaad shaqa u qabanaysaa, so priority ayay ku tahay, so time gaar ayaad u block garaynaysaa ama aad u xadidaysaa ama aad u xiraysaa. So markii aad time gaar u xirto, waxaa imaanayso in shaqadii clientiga aad u haysay aad dhammayso xilliga loo baahnaa ama xilli ka horeeyey, shaqadana aad gudbiso, taasoo keenaysa in clientigaada uu farxo, ugu dambeyntiina clientyo badan uu ku keeno. Arrinta labaad waxaa weeye, time blockingka waa furaha aad uga hortagi karto caajiska, waxaana ugu yeeraan procrastinationka. Waayo procrastinationka wuxuu yimaadaa markii aadan garanaynin waxa aad samaynayso. Tusaale, waad soo kacday, salaadaas waxaad tukatay, waxaana ku taala shaqa aad qabanayso. Shaqadii waqti ayaad u block garaysay, waxaad tiri from 9 to 10 ama to 11 waxaan qabanayaa shaqadan iyo shaqadan. Procrastination ma imaanayo. Waayo? Sababta waxaa weeye shaqadii ayaad qabanaysaa, prioritize garanaysaa, and you know what you are doing. Procrastination wuxuu yimaadaa markii uu fog kaaga jiro ama mugdi kaaga jiro shaqada aad qabanaysid ama wixii aad qaban lahayd. Haddii procrastination aad dareemaysa ama caajis, furaha aad uga hortegi karto waa time blocking. Arrinta saddexaad, time blockingka wuxuu kaa caawinayaa in uu disruptions ku yimaado ama uu khalqal ku yimaado shaqooyin horey kugu qorshaysnaa oo aad sameynaysay. Tusaale, meeting ayaad lahayd ama clients ayaad qorshe la lahayd ama meeting la lahayd. Haddii time gaar aad u block garaysa clientigaas, to do listigaada iyo calendarkaadan uu kuugu jiro, oo uu qof kale ku yimaado ku dhaho, "Niyow, inaan wada kulanaan, wada fariisanaan rabnaa that particular time," xilligiina aad qorshaysatay client hore aad ballan ula qabsatay, waxaa sahlanaanayso inaad decline garayso si politely ah ballanta cusub. Taasi waxay sahlaysaa marka in productivitygaada kor u noqdo, qof on time like ballamihii taga noqdo, kalsoonidaada iyo maarata portfoliodaadana dhisto. Arrinta kale oo kaa caawinaya time blocking waxaa weeye wuxuu kaa dhigaa qof efficient oo dadaal badan oo maaragtay ka faa'iidaysanaya waqtigiisa. Waayo haddii waqti gaar aad cayinto oo aad dhahdo xilligaas shaqadan ayaan qabanayaa, shaqadan aad qabato, waxaad noqonaysaa qof efficient leh, qof wax soo saar leh ayaad noqonaysaa. Time blocking marka wadadaas ayuu kuusii furayaa, kuuna sii riixaya. Time blockingka wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaato ama aad yaqiinsato waqtiga ay kugu qaadanayso shaqo gaar inaad qabato, shaqo gaar inaad qabato waqtiga ay kugu qaadanayso. Saacad ayaad shaqo gaar u block garaysay oo aad tiri saacadan ayaan qabanayaa shaqadan, and then waxaad realize garaysay saacaddii ka yar ayaad shaqada ku qabataa, nus saac ama wax ka yar. And then waxaad ogaanaysaa inta ay kugu qaadanayso shaqada aad qabanayso, adigoo gapyaasha soo baxayana uga faa'iidaysanaysid in wax fruitful aad samayso.
Waxa ugu dambeeyan isleeyahay time blocking way kaa caawinaysa waxaa weeye inaad awood u yeelato inaad qorsheyso maalinkaada inta aadan seexanin ka hor, inaad awood u yeelato inaad qorsheyso maalinkaada oo waxa aad rabto aad ku qorto, wixii aad qortana aad saxdo ama aad samayso. So wuxuu power kuu siinayaa schedulekaada inaad ka warqabto. Haddii aadan sameynin, waxaa laga yaabaa inuu qof asxaabtiin uu ku yimaado, ku dhawo, "Makeen halkaasaan aadaynayo maanta, I have work to do," ama meeshaasaan shaqo kasoo qabanayna. Laakiin haddii aad time blocking samaysay, saaxiibkaa ma raacaysid because you have work to do. Waxaad leedahay, "Oh, xilligan waa block garaysan yahay, shaqadan ayaa u block garaysan tahay. Sorry saaxiib, beri ayaan israacaynaa." Su-aal ayaa jirto aad isweydiin karto oo ah: haddii time blockingka uu ii shaqayn waayo, maxaan sameynaa? Waayo time blockingka cid walba uma shaqaynayso. Qof ayaa laga yaaba inuu time block garaya and then mushkilado horey uusan u qorshaysanin inay soo baxdo, ama in uu qofkii la jaan qaadi waayo time blocking, oo uu ahaa qof, ma aragtay, iska soo boodo ama shaqadiisa soo boodo ay ahayd, xilliguu rabo wax uu qaban jiray, xilliguu raban uu ka tegi jiray. Maxaa xal ku eh? Haddii aad qofkaas tahay, waxaan kugula talinayaa in aad isticmaasho Pomodoro technique. Techniquegan waxaa weeye in shaqo aad qabato, waxyar aad ka nasato, aad soo laabato, shaqadii aad sii wado ilaa aad ka dhammaynayso, aad gap yar ama, ma aragtay, aad siiso space yar. Techniquegan waa technique very efficient eh oo dad badan ay ku faa'iideen, aana ka mid ah dadka ku faa'iiday Pomodoro techniquega. Task ayaad qabanaysaa, adin taskigaas markii aad qabato, wax yar markaad ku caajisto ood is leedahay waad caajisaysaa, inaad kacdo, soo socoto, koob kafee soo cabto, 10 xaba push up aad samayso ama squat, and then shaqada aad kusoo laabato. Waxay ku sahlaysaa adigoo haddana more focused eh inaad shaqada dib ugu soo laabato. Techniquega kale kugu sheegaya waxaa weeye technique la dhaho eating the frog. Eating the frog waa time management technique ama technique lagu maareeyo waqtiga oo ka timaaday oraah uu dhahay Mark Twain. Oraahda waxaa weeye, "Eat a live frog first thing in the morning and nothing worse will happen to you for the rest of the day." Si kooban, macnaha oraahdan waxay sheegaysaa oo ku leedahay prioritize garee, diiradda saar, muhiimadda sii shaqada kuugu culus oo maalinkaas aad qaban lahayd, ama shaqada kuugu culus oo maalinkaas ku taalo diiradda iyo muhiimadda saar. And then wuxuu ku leeyahay haddii aad qabato shaqadaas, waxaa meesha ka baxday shaqada ugu cusleed oo aad qaban lahayd maalinkaas, waxaana soo haray shaqooyin yar oo ka kooban. Iyagaas marka xilligaa rabta ayaad samayn kartaa, ayuu ku leeyahay. Waxaana ku bilaabanaysa maalinka adigoo dareemaysid farxad, waayo shaqadii kuugu cusleed oo aad ka baqaysay oo aad dhehaysay oo maalinkan ayay kaa qaadan doontaa ayaadba qabatay xilli hore. Ugu dambeyntii, bilow maanta time blocking. Xaqiiqdan waxaa weeye in noloshanada ay ka buuxdo. Badankiin calendars ma isticmaalno, waa sax, oo jadwalkanaga calendar ma gashano, jadwalkanaga buug kuma qorano. Waan soo kacnaa subaxii, and then waxaan dhahnaa fateka meeshuuna geeya aan sugno. Arrintaa laga fiican yahay, arrintaa laga fiican yahay. Ma dareemaysid productive, meel fiicanna ma gaaraysid, wax la taaban karana ma soo saaraysid. So inta aad maarayn karto waqtigaada waa inta aad maarayn karto noloshaada. Muuqaalka intaan kusoo koobayaa. Haddii halkan aad soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmeyno, anigoo Mobiin oo idin leh baba. Maalinka ku wacnaado, waqtigana ha laga faa'iidaysto.